Waa markii noogu hor isla habeenkaan soo degnaba xabadii baa nagu bilaabatay. Anu waxaan isarkaanoo suuliga ku dhex jira baan isarkay.
Qolka ku anfici waa.
Qol baa qaadi, waxaa la qolka haddii aad gashid baan isidhi. Bilow markaaba qolka lagaa soo dhex qabay.
Si fiican.
Suuliga dadku inta badan ma eegaan, suuliga gal. Suuligii baan dhex galay. Mar damba baa la war laba xaafadood baa isleeloo lagu kala kaxaynay. Waxaan isiri wallaahi wixii la sheegay waaba runba, haddii maalinta ugu horeysa habeenkaa timidayba ay xabad bilaabantay, maxaa kaloo kuu hadhay?
Waa bas.
Khalaas baan hadeete nafteeda anu waan aaminay, waxaan isiri mar bay naftu baxdaa, hadeete iska aamin inaad dhimanaysa, inay xabad igu dhacaysaan aaminayo.
Biyo iyo cabitaan iyo waxbaan u baahannahay. Dukaankiin ma tegi karan. Intaan meel daaqada soo joogsanaa dadka banaanka socda kale, saaxiib dukaanka kale inoo taga. Qof ku tagay muu jiraa?
Waa maya.
Waa la yaabay, raggan maxaa ka khaldan, waana la soo eegay. Ani ninka markii dambe waan isadkeen. Dukaankii maxaan ku tagnay annagoo hareeraha iska hagaagan.
Ya Allah.
Waxaan markaa moodayna annaguna mehina xitaa dhulka taalo. Waan taagtaagsanaynay.
Dumarkaba dhammaan dookhayga tii aan dul saaray, damac iyo xanuun diifaan jacayl igu dabartay. Dumarkaba dhammaan dookhayga tii aan dul saaray, damac iyo xanuun diifaan jacayl igu dabartay. Rumaaney walaal adigan dartaa u dadaalayay, idaryeel walaal. Rumaaney walaal adigan dartaa u dadaalayay, idaryeel walaal.
Muqdisho marka waxaan ka aaminsanayn meel habeenee dharaarba hawadeedu kacaysa. Kabacdi wallaahi markaan imanay Garowe, dadkii aan Garowe markaan saa Garowe u imanay, dadku inta badan waxay leeyihiin maxaad Muqdisho ka doonayseen, inagu Jabuuti ma Jabuutidiina iska joogtiin.
Taariikh waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeligen, tala waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeli, tusmooy caashaqaad xigeli, tusmooy caashaqaad xigeli.
Dukaankii markaan tagnayna 50,000 oo shilin baan wadanaa aniga ninkan.
Si fiican.
50,000 oo shilin lacag waxay nala tahay maad aragtay markaan xisaabnay 50,000 oo aduu lacag ilaa 350.
50,000 oo
Ilaa shilinka Soomaali marka la midka Soomaaliga badan tir ahaan.
Tir ahaan badan soo maa?
Si fiican.
Xitaa waan ilaalin jirnay, waardiyaan ka hayn jirnay si aan loo xadin. Kii dukaankii markaan tagnayna waxaan iska soo adeeganay, maxay dahanay kartoon, maxay dahanay cabitaana waxaan soo qaadan, maxay dahanay Haa, buskud waan ku soo darnay, Colgate, aduu lacag ilaa 100 iyo xoogaha yaan soo qaadanay.
Waa buskud jeceshahay ku dar.
50,000 shilin baan u dhignay. Markaa waan kan saaxiibo Xamar waa la isku gaadaa welibana 50.
50kii shilina wuxuu ku noqday lacag aad u fara badan macnaha.
50,000 oo Jabuuti.
Waan xisaabsanay $350 doolar baan ku dhufanay. Baaqiga noo soo celi baan kan ninkii intuu saacad buu u dhacay buu u qoslay. War lacag alaabta intan laga qaateen iyo intan aad wadatiin shaqa iskuma le buuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Rice oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Rice TV. Toddobaadkan mahadi ka gaartay waxaa barnaamijka marti ugu ah mataanaha reer Jabuuti, Xasan iyo Xuseen. Bal waxaan ka wareysan doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno sheekooyin aad u xiiso badan tan iyo bilowgii imaanshaha dalka Soomaaliya iyo dhacdooyin kale oo aan horey kaga sheekeysanay, laakiin aan jeclahay inaan markaa idiin soo bandhigo. Waxaan sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jiro waxaan ka weydiin doonaa laba heesood oo heesooda ka mid ah oo kuwa loogu jecel yahay ayaan markaa ku eegi doonaa ama wax su'aalo ka weydiin doonaa. Bal marka hore si wada jir ah Xasan iyo Xuseen kusoo dhawaada Rice TV.
Maasha Allah, horta waad mahadsan tahay sida quruxda badan eed u hadashana aad bay noo cajabisay.
Maasha Allah.
Waaba naxayba waraysi.
Waxaad moodaya inaan horta meel ciyaarahan falanqeynayo.
Waa gar.
Magacay horta waa Xuseen Cumar Xuseen. Waxaana dadku inta badan ay nagu yaqaana mataanaha reer Jabuuti. Magacay laakiin waa Xuseen.
Waa gartay.
Xasan, oday maxaad leedahay?
Horta anugu waxaa laba BBC da waa dhex fadhidaa. Maasha Allah, aniga magacaygu waa Xasan Cumar Xuseen, mataanaha Jabuutina ku magac dheer.
Maasha Allah, aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtiga barnaamijka aad u soo horteen si wadajir ah, maadaama in muddo aan idin raadinayay. Dad sheeka soo dhex martayna aad wanahay, macallimiinteedana aad tihiin, sidoo kale aad tihiin. Waa tahay, waan sii gudageli doonaa barnaamijkeena ee kulanka Rice. Su-aasha ugu horeeya waxaan jeclaan lahaa bal inaan hordhigo Xasan. Xasan, bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena kulanka Rice. Xasanow, waxaan ka bilaabi doonaa imaanshaha magaalada Muqdisho. Markaad Muqdisho adiga aad usoo safarto soo aaday iyo maanta, maxay kaaga dhigan tahay aragti ahaan?
Horta wallaahi markii ugu horeysan Muqdisho imanayna, cabsidaan ka qabnay Ilaahay baa ogaa. Markii ugu horeysan imanaynay meesha dagaal iyo waxbaa ka yar soo socdeen.
Si fiican.
Annagu mar hore uu nin aan saaxiibnay wili nin Muqdisho aad isku raacisay, Muqdisho aad i raacisay, waaba ka naxnayba Muqdisho. Marka waxaan ka aaminsanayn meel habeenee dhalaarba hawadeedu kacaysa. Kabacdi wallaahi markaan imanay Garowe, dadkii aan Garowe markaan saa Garowe u imanay, dadku inta badan waxay leeyihiin, maxaad Muqdisho ka doonayseen? Inagu Jabuuti ma Jabuutidiina iska joogtiin. Cabsida ugu badan ee naga haysa waxay ahayd inay meesha markaan saa u imanaba ay kacaysaba. Waan imanay airportka, markaan ka soo degnay airportka markaa laba albaab uu leeyahay. Albaab waa kan lambar 4 laga soo baxo, albaabna waa halka kale School Bluesi laga la soo maro.
Si fiican.
Kaabaan ka baxnay.
Kii School Bluesian la marsiiyey.
Haa, markaan saa u soo baxnay meel yaroo jiingada oo saas haddana Xamar Jajab waxbaan hormarin moogta. Meel wada burbursan. Ani ninkan waxaan sirro warniyo maanta baba ni dhamaatay.
Cabsida way bilaabatay.
Wallaahi markaan soo galnay halkaasaan ka soo galnay. Cabsidu markaas noo bilaabantay.
Si wanaagsan.
Waxaan sirnay baxar baabad soo gasheen. Dadku waxay sheegayeen waaba runbood. Bal dhulkan burburee sidan u dhintay eeg baan sirnay moogta. Kabacdi xaafaddii markaan saa u imanay, nin Xamse la dhaho saaxiibnay baa guri nagu soo dhaweeyey. Guriga markaan saa u iman markaa xaafadoodii xaafad kale islaysa.
Waa gartay.
Xabad baa bilaabantay. Ani ninkan meel la deeqday waa weynay.
Waana markii ku horeyso aa maqashay xabad.
Waa markii noogu horreysay isla habeenkaan soo degnaba xabaddii baa nagu bilaabatay. Anu waxaan is arkaanoo suuliga ku dhex jira baan is arkay.
Qolka ku anfici waa.
Qol baa qaadi, waxaa la qolka haddii aad gashid baan is idhi. Bilow markaaba qolka lagaa soo dhex qabay.
Si fiican.
Suuliga dadku inta badan ma eegagana, suuliga gal. Suuligii baan dhex galay. Mar damba baa la war laba xaafadood baa isleeloo lagu kala kaxaynay. Waxaan is idhi wallaahi wixii la sheegay waaba runba, haddii maalinta ugu horreysay habeenkaa timidayba ay xabad bilaabantay, maxaa kaloo kuu hadhay?
Waa bas.
Khalaas baan hadeet nafteeda anu waan aaminay. Waxaan is idhi mar bay naftu baxdaa, hadeet iska aamin inaad dhimanaysid. Inay xabad igu dhacaysaan aaminayo.
Wallaahi horta waa arrin aad u adag markii kugu horeysay ee magaalada Muqdisho aad timaado, haddana fikir kale aad ka haysatay, isla waxyaalihii aad qaarkood maskaxda ku haysatayna aad la kulanto, dee waxa waaye waa baqdin aad u sareysa leedahay. Waxaan markaan siinayaa Xuseen. Xuseen, su-aashaas mid la mid ah ma rabo inaan weydiiyo, laakiin su-aal ka duwan aan rabaa inaan weydiiyo. Xuseen, waxaa jirtay muddada adiga iyo mataankaaga Muqdisho aad soo gaarteen in muddo ahba aadan ka soo bixin guriga, oona la haddaa banaanka aad aadaan waana la dafaa, macnaha mar dambe macnaha miriqdin lama arkaayo kale. Bal sheekadaasaan rabaa inaad nala wadaagto.
Horta waa mahadsantahay Biibaaye. Waxaa nagala dhaadhiciyay haddii horta aad bannaankaba u baxdid, macal dukaanka ha noqoto, inay hawadaadu kacayso. Kadib annagoo taasi naga dhaadhacsanayd, biyihii iyo cabitaan iyo waxbaan u baahannahay. Dukaankiina ma tegi karan. Intaan meel daaqada soo joogsanaa dadka banaanka socdo kale, saaxiib, dukaanka kale inoo taga. Qofkuu tagay muu jiraa?
Waa maya.
Waa la yaabay, raggan maxaa ka khaldan, waana la soo eegay. Ani ninka markii dambe waan isadkeen. Dukaankii maxaan ku tagnay annagoo hareeraha iska hagaagan.
Ya Allah.
Waxaan markaa moodayna annaguna mehina xitaa dhulka taalo. Waan taagtaagsanaynay.
Waa gar.
Dukaanki waxaan ku tagnay qarsoodi.
Markaan tagnay maxaan wadanaa? Weliba lacagtaan wadana waxa weeyaan, aniga ninkan 50,000 oo shilin baan wadanay.
Waa gartay.
Dukaankii markaan tagnayna 50,000 oo shilin baan wadanaa aniga ninkan.
Si fiican.
50,000 oo shilin lacag waxay nala tahay, maad aragtay, markaan xisaabnay 50,000 oo aduu lacag ilaa 350.
50,000 oo
Ilaa shilinka Soomaali midka Soomaaliga badan tir ahaan.
Tir ahaan badan soo maaha?
Si fiican.
Xitaa waan ilaalin jirnay, waardiyaan ka hayn jirnay si aan loo xadin. Kii dukaanka markaan tagnayna waxaan iska soo adeeganay, maxay dahanay, kartoon, maxay dahanay, cabitaana waxaan soo qaadan, maxay dahanay.
Buskud jeceshahay ku dar.
Haa, buskud waan ku soo darnay, Colgate, aduu lacag ilaa 100 iyo xoogaha yaan soo qaadanay. 50kii kuna shilin baan u dhigay. Markaa waan kana saaxiibo Xamar waa laysku gaadaa welibana 50.
50kii shilina wuxuu ku noqday lacag aad u fara badan macnaha.
50,000 oo Jabuuti.
Waan xisaabsanay $350 baan ku dhufanay.
Waa gartay.
Baaqiga noo soo celi baan kana ninkii intuu saacad buu u dhacay buu u qoslay. War lacag alaabta intan laga qaateen iyo intan aad wadatiin shaqa iskuma le buu yidhi. Intaa wadato waa $3 buu yidhi iyo badh. Waxaanad qaadateenna waa lacag 150 u dhow. Ani ninka waan yaabna, maxaa ninka maxaa ka khaldamay bilaabantay dhicitaanka.
Muqdishona waa la isku dhacaa naga dhadhaa.
Muqdishona waxaan inaan la isku dhacaan yaana weyn.
Si fiican.
Ninkii wuxuu yidhi, bal saaxiib haddaad aniga aaminayn qof la hadla buu yidhi. Inaan saaxiibanaayo halkan magaciisa aan ka sheegin baan la hadal. Ninkan kana waa reerdhe, bal arrinkaa baan ugu dhacay, maxaa ka jira? Ninkii qosol saacad buu noo jawaabi waayey. Lacag intaa baan wadanaa baan kan 50,000 oo shilin baan wadanaa. Waxaasoo alaabana baan qaadanay. Qosol ninkii saacad buu noo jawaabi waayey, bal nala hadal. War lacagtaa weyto waa $3 buu. Ninkii dukaanka wallaahi lacagtii intuu nagu aaminay alaabtii uu yidhahday intee degantiin? Dabaqaa baan deganaan kan. Hay qaata buu yidhi, iska keeno.
Waa gartay.
Doolar anagu waan haysana, markii dambe aan soo qaadnay isagana waan u geynay. Marka cabsida iyo maad aragtay gaadninka labadaaba ayaan kala kulannay meesha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseino. Horta dhacdo aad markaa mucjiso u ah oo la yaab leh ayay ahayd. Taxno kaloo aad u fara badan aan barnaamijka aan usoo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijka daawadayaasha. Xasan aan ku laabanaya markaan. Xasanow, waqti intee la eg ayay idinku qaadatay in adiga iyo Xuseenba waqti aad fahantaa magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho horta waa magaalo weyn. Dadku kolba sibay ku qaadataa moogta.
Si fiican.
Annagu waxay nagu qaadatay horta dhiirigelintii ugu weyneed qofkiina si adiga ahayd. Oo oran jiray intaad guri iska dhex joogtiin, haddaad hal mar baxdin inaad wax soo fahantiin baa dhici karta. Marna xitaa adiga nagu oran jiray maanta halkan baad fadhidiin, berri ka maalin waxaa dhici karta inaad xitaa inaga bas gaari weydiin.
Si fiican, si wanaagsan.
Waxaa dhacday adigii noo sheegayba inaan isaleeli weynaba.
Si wanaagsan.
Marka wallahi waxay nagu qaadatay inaan kala fahanno. Horta waad ogeyd ilaa malaha 7 bilood inaan guri ka soo bixin. Kabacdi markii gurigii aan ka soo guurnay dabadeed baan magaalada la qabsanay.
Si fiican.
Waanadaadii iyo aad odhan jirta talooyinkaad na siin jirta, aad odhan jirta war magaalada saad moodaysiin maaha weeyaan waxaan iminka halkaa kusoo gaadhnay. Iminka aduu markii intaa laga soo qaadan lahaa iminka hadda waan la haysanaa.
Si fiican.
Inkastoo waxyaalo fara badan aan kala soo kulannay. Oo maalintii ugu yaabka badneed ay ahayd mid baan marka fiish baan rabnay ahayd. Fiish anagu fiish baan u dhaqan halka bareysa loo yaqaan. Marka mid baan noo yimid bijaajla, waxaan kana war saaxiib bilaa fiish baan nahay, fiishta noo keen. Ninkii wuu carro malay duwan buu noo soo qaaday.
Si fiican.
Annaguna fiish baan u daranay.
Sax. Fiishka marka adinka waxaa u taqaaniin bareeska.
Fiishka waxaan u naqaanaa barees.
Okay.
Ninkii uu noo keeno wuxuu dhahay waa kan waxaan sanay ninku wallahi waa nin wanaagsan. Ma inaad baalkan u baahnaydeen buu ogaa buu. Waan iska cunnay. War saaxiib baan raay kan fiishtaad noo keentay. Si saaxiib maxaa dhacay waabad cunteen buu waxaas buu iska soo joogsan. War ma anagaa fiish cunnay? Aniga ninka waaban yaabnay seen fiish u cunnay.
Waa arrin adag.
Inay meeshan anu wallaahi marka waa naga yaabay seen cunay anagu fiish. War waa ninkan waan cunay. Inay fiishta waxa loo yaqaanaaba malayga la soo dubayo kalluunka.
Waa fiish Si fiican.
Anaguna tii la gashanay baan noqon. Markii dambe aan isla rafaadnaan markii dambe mid uu yidhi war baltu malaa waad fahmi laadiina bal isfahmi. War fiishan maxaad u taqaaniin buu yidhi. Dee kii jaajirka la gashanay. Qosol intuu bakti buu yidhi nayo kaalay. Soomaalidun buu yidhi in isku midba maaha buu yidhi. Magaca Soomaalin baa laga yahay. Dadku isku lahjadba maaha. Markaas ananu waxaan xasuustay maamaayarow dadku waa isku wadaafi, dadku waa isku ilaahay laakiin isku afba maaha. Annagoo Soomaali haddana isfahmi. Haddana hotel baan galnay maalintii ugu horreysay bay ahayd anigan.
War bariis noo keen baan kan. In yaroo dheecaana ma inagu soo daraa iska soo joogsan. Dheecaan ahaa meeshan oo meel waalanba dheecaan wax cunto lagugu soo darayo. Marka waxaa naga dhaadhacsan dad badan baa la dilaa, soo maaha, inaad dad dheecaankooga nagula soo daray.
Oo maqaayadaha dad bini'aadam lagu karinaa.
Ha, ninkan baan waryahay baa naga kaxee meesha. Tu kalaan tagaynaa. Tii labaad baan tagnaa dado waxaan malaa bariiska dheecaan lagu soo daraayo. Baasta dalbada. Baasta noo keen baan kan. Hay, waxoogaa dheecaan bay nagu soo darnay. Meesha waa wada dheecaan baa waan idhi, maqaaxi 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 waxba ka cuni maynaa.
Marka dhiicaanka idinka cusub.
Dheecaankaa nagu soo dheecaanka maxaan u naqaanaa de? Waxaan qofka ka meesha ku xanuunaysa de.
xanuunaysa
Okay, qofka meesha ku xanuunaysa.
Imika meel baa ku xanuun soo maaha? Maxaa kaa imanaya?
Waa dhiicaanka yarka.
De waxaaban cunto kugu soo daray dil ka hor.
Waa sax.
Markii dambaan horta niyo markaan malaha shan maqaaxi ka tagnay heesn malaha nigaa walwaalanay barta dadka waraysta.
Bal dhiicaanka ogaada.
Mid baanu yidhi kaalayaa, maxaa yeelay cunto nooc walba tan maxay kala kalaan kalba waxba noo tiriyay. Baastadii baan fahnay, baasto bal wixii kale waxbaan ku darnaan lahayd inaan ugu soo darin.
Bas keliya.
Maxaa maan soo saldaatay bal saldaatada marka anagu waxaan moodaynay inaa hilib iyo wax lagu soo sameynayo. Aduu markii waan fahmi weyn, hay noo keen baan kan. Waa baastadii. Marka anagu waxaan islahayn markaas malaha wax kale bariis baa lagugu soo daraya, cuntooyin kala gaara lagugu soo daray. War kuwanaa fiican baan idhi, kuwan dheecaan xitaa dheecaankay sheegay nagumay soo darin, iska cun. Sidii baan ku cunay.
Horta Xasanow, Soomaali waa la wadayahay, laakiin dad walbaba aagga ay ku nool yihiin macnaha ku lehjad yihiin. Qof waxa waaye si u arag iyo si u tilmaam, laakiin sida aad sheegtay way jirtaa oo sida hadda waqooyi oo kale koonfur markay imaadaan, koonfur markay baxdo waqooyi aadaan, Jabuuti saas oo kale, gelinka shanaad adiin waxyaala un wixii waa la isku dhow yahay, haddana waxa waaye maraa la kala tagaa, meelo qaar lagu kala tagaa. Xuseen, waxaan rabaa inaad nala wadaagtid Jabuuti waa imisa xaafadood, magacyada qaabka lagu dhawaaqayo. Horta tiro ahaan waa imisa xaafadood?
Tir ahaan horta way badan tahay Jabuuti. Kaartiyada waxaa la kala idhaha quartier 6, quartier 4, quartier 3 iyo maxay daanay.
Waxaan rabaa inaa af Soomaali ahaan ku fahanto.
Soo bilow kartee.
Waa Faransiis soo maa?
Quartier waxa weeyaan waa
Xaafadda koowaad.
Xaafadda koowaad.
Xaafadda koowaad, okay.
Quartier deux waa xaafadda labaad.
Xaafadda labaad quartier deux, okay.
Quartier 3 waa xaafadda saddexaad.
Xaafadda saddexaad, okay.
Quartier 4 waa xaafadda afraad.
Quartier 4 xaafadda afraad waa meesha soo maro, okay.
Quartier 5 Xaafadda shanaad.
Abadaa ku gaartay.
Xaafadda shanaad.
Quartier 6 xaafadda lixaad. Intaas waa Quartier sept haddana xaafadda toddobaad.
Quartier sept.
Xaafadda toddobaad, okay.
Haddana waxaa la galayaa leer, haddana waa gooni xaafadaa la dhahaa leer. Angela. Xumbuli.
Mbuli.
Jamal. No, iyaguna waa gooni. Balbala, balbalada haddana sii kala baxbaxaysa.
Balbalahaas sii kala baxa.
Haddana magaalada dhexdeeda Haramuus baa jirta. Waxaa jirta Eero baa jirta. Maxay daanay Gaboodey.
Gaboodkaad.
Gaboodkaad.
Gaboodsayn.
Gaboodsayn.
Marka kaad iyo sayn iyo waa afar, shan, Saasay kale.
waa shan.
Okay, guudkana?
Guudkuna waa gooni weyn.
Guudka waa meesha.
Srambo.
Oo meesha magaalada ugu shida.
Aduu quartier deux, aduu waa quartier deux iyo maxay daanay quartier amay guudku dhanka ka xigta ka sarreysa.
Iyo eero guudka marka la tago eero baa la tagay.
Eero haddana kasii xigta. Intaa waa gooni, haddana balbalaa loo soo kacaya.
Marka Haddana meel kale magacyo badan iyo farciina leedahay marka.
Balbala haddana kala duduwan. Balbala haddana sii kala duduwan. Balbala, balbala caadi,
Balbala, balbaladee.
Balbalaan, balbaladee, balbala sang yaa jirta. Balbalada haddana waraabaley, la yaabley, ka yaabley,
Kasiyaabley.
Bisinka.
Waraaba kacay, duude.
Waraabaley.
Si kala baxaysa.
Kule wax badan aan idinka faa'iidnay.
Dekaduus.
Xitaa waxaa jirta xaafad Xaafad la idhaa jirta Ifuulo Fantay qaad.
Decatres.
Ya.
Ifuulo Fantay qaad.
Macnaha waa xaafad wadalcad ah.
Maya, xaafadda magaceega la idhaa.
Waa deegaan, xaafad magaceeda saas ah.
Iyo waan jiifaayahay igu joogsan.
Ma ana waxaan arki jiray moogta buur karoor oo kale, xoogaa kelmadaas marka loo kale soo waa un xaafad buur ku taalo, macnaha korin badan kaaga baahan.
Maxaa la idhaa?
Cité Madalays, cité la idhaahna wuu jiraa.
Ya.
Cité Madalays.
Cité Madalays.
Cité Madalays, cité maanaa lacag lahayn.
Cité fi aakhiro.
Cité fi aakhiro.
Barnaamij ama Jabuuti aadan si fiican oo baasha soo kala bartaan C iyo kaarti D iyo D iyo saamro. Marka waa isku dayi doonaa inaan waqti u helo insha Allah, wax badan aan ka soo fahmo hadduu Ilaahay karaan noqdo. Rag badan oo saaxiibanaha meeshaan ku leeyahay.
Adi maxaa kaa qabsad mara tagtay? Bal ma nooga warrami karta?
Iyo
In yar wax yar nooga tataabo.
Ya.
Ni horta aniga waxay iga qabsaday horta wax yar oo iska kooban ahayd, waa markii ugu horreysay Jabuuti ahayd. Waxaan rabaa inaan sheekada wax yar ku darsado. Jabuuti markii ugu horreysay waxaan tagay horta ninaan saaxiibanaha wuxuu degnaa xaafad la yiraahdo Kartikat, anoo hotel kusoo degay Kartikat.
Kartiga problem.
Ah, adiga Kartikat ay dhaheen. Marka waa ninka waa fahmi waaya. Markaas waxaan dhahniyo waxaan joogaa hotel aan kusoo degay, waxaan rabaa inay imaato. Haddana xilliga aan kusoo beegmano waxay ahayd Jabuuti xilli ay shimbiraha soo dhacayeen, kuleelka adduunka ah, xagaagii caagadaha watarka oo dukaamada saaranna uu fuuraya, macnaha uu qarxay kuleel oo xilligaas uu ku aaday. Sababta waxaan arkay anoo maqaay intaan ka soo baxay intii yar hoteelka u socday, laba shimbira horteeda kusoo dhacday, dheg dheg, kuleelka aadaas waan naxay nabiga.
No, malaha wad un baa haye, kuleelka ma hayn.
Yah.
Wad kale un baa helaa.
Waa kuleelka adduunka.
Ma kuleylka wey.
Hay hay.
Magaaladii markaan soo dhex marayay xilli waxay ahayd duhuraday ahayd oo meesha dharka lagu gadaayo, waxaan arkay markaan soo noqonayo cidlo noqotay, wixii dhan la wada daboolay. Waa waxa la yidhi waa timekii la kala tegaya waa ee galbihii usoo laabtanaa la oo saas miya. Marka arrintii ugu badna igu yaabka badnayd waxay ahayd markaan tagay xaafadda wiilka saaxiibkay. Markaas wuxuu igu soo dhaweeyey waxaa la yidhahdaa canjeerada laxoox.
Laxooda, laxooda.
Marka canjeerada marka saas liisoo hordhigay, caana lagu kordaro, caano cad iyo geed yaroo aad la jarjarayo guduudanoo ma aqaanay waxay saaraan ay gees ka soo saareen, caano iyo laxooxda cunay. Waa nax marka yarkan wax waxaa dhaniyo canjeero waaye, waa caanaha loogu soo daraan dheh, meeshan waa kulushay saaxiibo, ama ku fuq baxaan dheh. Markaasuu dhammaye waxaan waa lagu cunaa, meesha lagu cunaa, saas mi ahaa walaa horta isku muday. Markaas waxaan dhaniyo tufaxa u baanahay bas kan iga qaadaan dheh.
Waaba cunto fiican baa lagu keenay.
Maya, aan ma taabin, sababtoo ah aniga meesha waa ku cusbahay, caanihiina ma taaban kari, kuleela meesha ka jiro mogta. Xoogaa waxaan isdhahay aniga ama meesha ku dhacdaa, waa ka lexda. Marka intaan wiilka meesha ku sheekeysanaynay, xilliga salaad la gaaray, banaankaan soo baxay, kuleelka adduunkaa jiray, biyaan ku weys qaaday isdhahay. Biyahan ku weys qaadana horta kuleelka yihiin. Markaan guriga soo galay, cusba iga daadinaysa, cusba caadi. Meeshii weyse qaadka, haa, waa meeshii weyse qaadka waxaan arkay, haa, waxaan arkay gacmahayga wixii isbedbedela arkano. Waxaan dhahay cusbadan maxaa waa jirkii intay ka soo raacday? Markaasuu dhaw biyaha sitaan suuligii, waxaa la yidhi suulaan u baahannahay. Markaas yidhi kaliifka waa kaas gal alla bir, haa, kaliifka gal alla waa nax. Marka xoogaa koonfurtan kaliif wax kale loo yaqaana moogtahay. Markaasaan waxaan arkay kaliif ahaa. Marka cunuga anigaan saaxiibaan ahayna waa reer koonfur, laakiin ehelkiisa xagga degan, waa dadka Ciise xagga degan. Wuu yaab. Markaas intaan hoos ka waxaan dhahay asagoo dad su'aalan horta ku waalan laab niyo masquul u baahan aan dhahay, kaliifa aad lidhoyaay, meesha maxaa ka qaldan? Waa u qosol. Markaas uu dhahay war musqusha laga wadaa, sukadaa masquul u baahan tahay, saan ha ku gelin uu dhahay. Maxaa dhahan dhahay, okay, barafaan ku doonaa dhahay. Musqusha barafka maxaan kala doonaa dhahay? War ma ahane, biyaha kululo ma lagu istijoon karo, biyahaas waa in baraf lagaa geliyaa. Marka laba bacuu soo qaaday, barafkii oo baaldigii ku dhex riday. Waa nahay meesha wala yaab ila noqotay magta oo waqti kasta u baahan suuliga baraf ayaa liigi gelin lahaa. Xilliga wuxuu dhahay markii cimilada saan oo kale ay tahay waa lagu qasban yahay uu dhahay, haddii kale maba masquul ma ku istijoon karto uu dhahay.
Waa kuleyl biyaha baambada tuumbada biyaha ka socda.
Waaba qaacaysa.
Yaa bayla wey.
Marka waa adag tahay. Kadib wallaahi arrin badan ay iga soo qabsay, laakiin horta furanka arrin kale ay qabsatay isoo xusuusisee. Subaxa waxaa laisoo hordhigay rooti dheer, anaa yaaba, waaba lugtay la egyaab. Markaasaa waxaan dhahay warnimiyo waxaa maxaa ka wadaan rooti idin dirsadee, war rootigan maxaa waay? Bahal rooti dee miiska dherarkiisa aan la yaabayo. Markaas waxaan dhahay niyo kan oo yariis ma jiraan dhahay, halaas camal aan dhahay. Markaasaa la war waxaas meesha lagama yaqaanee dee bahalka muxuu yahay, saas baa lasugu laalaabtaa uu dhahay mogta. Waan naxay. Markaasaa dhahay maya, jab yar mindi ii kanaa dhahay, jab yaraa ka jaranaa dhahay rootiga bas. Waa yaaba. Mid kale waxaa magacyo kale leeyihiin, waxa la lahayo americano geed la lahayo iyo waa ku wareeray. Markaas wuxuu dhahay kaale Jabuuti wax isku eg waay, lacagti waa faran, waa baxe $100 soo sarana waa faran, furun, farmaajo.
Farmaajo, farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo ma farmaajo.
Ani maya, farmaajo iska dhahnaa, adinka farmaajo dhahay, anaga farmaajo dhahnaa, waxyaalahaas caadi. Marka wixii isku socon, marka mala kala dheer, laakiin waxbaa lagu kala duwan yahay.
Muqbaasad ma ka cunta meesha weli? Muqbaasad.
Fadiiradna.
Fadiirad, muqbaasad.
Taas waa ii haynaysiin, mar kale ii sheegaysiin, taas mar kale ii haynaysiin. Dhinaca markaa kafta ka soo tagnaa, dhinaca waxaan ku laaban doonaa fankiina mataanaha Jabuuti. Heesihiina laba ka mid ah ayaan u soo xulnay daawadayaasha ee barnaamijka Kulanka Rice ee naga daawanaya. Heesta ugu horeysa aan jeclaan lahaa bal horta heestaas sira ku duugan haddii jiraan bal inaad noo faahfaahisaan, sida Tulmoon oo kale. Adigaan si gaara ku weydiinaya Xuseen, heesta Tulmaan Qorshaha ay ku timid iyo qisooyinka ku duugan iyo waxa ay ka hadlayso, bal inaad nala wadaagto.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Bibay. Horta fanku macallin buu leeyahay.
Si wanaagsan.
Haddaad istiraahidun fanka waan iska galayaa unoo waan meel baan ka galayaa badda haddaad tiraahid, dhib bay leedahay.
Si wanaagsan.
Anagu fanka markii aan bilownay aroosyo waxaa baan ku bilbilownay, kadib macallin baan yeelanay. Oday halkan aan magaciisana ka sheegay, Khadar Xuseen la dhaho, macallinkayga fankana inta u badan waxna baray. Xasan wuxuu baray sida kabanka loo yartumo. Xasan kabankuu tutumaa, anna laxanadu baray.
Si wanaagsan.
Marka heestaas odagaabaa iska lahaa laxanka.
Tolmoon.
Haa, welibana hortaydu ku sameeyay habeenkaas.
Sax.
Waxayn qaab yaroo casri ah markaas uu ka sameeyey. Wuxuu yidhi ningaan ila jeclaaday, ningaan nii dhiibayaa heesasaa buu nagu dhiibay.
Si wanaagsan.
Ereyada nin la idhaaho Abwaandoodi ayaa iskale ereyada, laxankana macalinkaygii Khadar Xuseen Baale.
Nule.
Haa, uu noole, Jabuuti ku joogaa.
Ilaaha dhaafo.
Miisigana waxaa tumay nin la idhaaho Khadiir Bilis oo saaxiibkayga dhan aan walaalkana ayaa miisiga tumay.
Marka ereyada heestaasi ku jiraan ma waxa maskaxdiisa ka soo maaday?
Abwaankaa maskaxdiisa ka soo maagtay oo isagaa sameeyey.
Kadib uu idinla jeclaaday.
Kadib wuxuu dhiibay macalinkayga, macalinkayga anagu noo dhiibay.
Okay. Waxaan jeclaan lahaa bal heestaas iyadoo aanan muusik lahayn bal inaad xoogaa shanqarta aan maqalsiino daawadayaasha.
Waaya. Tilmaam qurux toosane hablaha tiimahooda dabadaba tiiyaan kaga caashaqaay. Tilmaam qurux toosane hablaha tiimahooda dabadaba tiiyaan kaga caashaqaay.
Tallaabadan baa tiirsane.
Toolmooda midaan taab lahaa waqti dheer bay naga tegeen.
Taariikh wacaanaan yeelane.
Tusmooy caashaqaad igeligeli tara wacaanaan yeelane. Tusmooy caashaqaad igeligeli tusmooy caashaqaad igeli.
Wow, wow, wow! Mataanaha codka ku duugan xataa uma baahna in muusika iyo la cusbeeyo iyo suugo suugo iyo waxba lagu dardaro. Naashnaashka codkooda ayuu Ilaah buu ugu dhaliyey. Marka Ilaah u barakeeyaan leenahay codkooda. Bal waxaan jeclaan lahaa markaan inaan idiin soo gudbiyo heestaas oo muusikadeeda sidata iyo sida ay u dhacayso. Waxaan filayaa inaad wada jeclaysan doontaan. Kusoo dhawaada heesta Tolmoon.
Tilmaam qurux toosane hablaha timooda dabadaba tiiyaan kaga aashaqaay. Tilmaam qurux toosane hablaha timooda dabadaba tiiyaan kaga aashaqaay. Tallaabadan baa tiirsane toolmoo midaan taab lahaa waqti dheer bay naga tegee. Tallaabadan baa tiirsane toolmoo midaan taab lahaa waqti dheer bay naga tegee. Taariikh waxaana yeelane tusmooy aashaqaad igeli tara waxaana yeelane tusmooy aashaqaad igeli tusmooy aashaqaad igeli. Taariikh waxaana yeelane tusmooy aashaqaad igeli tara waxaana yeelane tusmooy aashaqaad igeli geli tusmooy aashaqaad igeli.
Hablaha tiriyoonadan tiyaan kaga tiigsaday. Tiri u eg toosaney hablaha tiriyoonadan tiyaan kaga tiigsaday. Tallaabadan baa tiirsane toolmoo midaan taab lahaa wakhti dheer bay naga tegeen. Tallaabadan baa tiirsane toolmoo midaan taab lahaa wakhti dheer bay naga tegeen. Taariikh waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeli tara waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy caashaqaad xigeli. Taariikh waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeligen tara waxaana yeelane tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy tusmooy caashaqaad xigeli tusmooy tusmooy caashaqaad xigeli.
Cajaa'ib waxbaa ka dhacay heesta Tolmoon. Sida aan filaya aad baad ula dhacdeen qaabka ay u dhacaysay heestan, dad badan ayay soo jiidatay dareen ahaan. Waxaan filayaa inaad aad ugu bogateen heestan dareenka leh. Bal markaan waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena iyo heesta labaad aan ugu talagalnay barnaamijka, Romane Walaal. Heesahaas ama heestaas waxay ka mid ahayd heesaha adinka aad qaadaan, haddana kuwa aad ugu jeceshiin inay tahan fila, sababtoo ah heesaha markaad qaadaysaan iyo sida heestan Romane oo kale aad bay ugu duwantahay dareen ahaan markaad qaadaysaan oo kale iyo sida aad marka aad talantaaliska u sameynaysaan oo kale. Bal heesta Romane Walaal waxaan weydiinayaa Xasan. Xasan, Romane Walaal heestaas maxay ku timitay, maxay ku timid, sirta ku duganna ma noo faahfaahin kartaa?
Horta heestan Rumaan
Ani waxaan bislaa heesta marka xoogaa eegay, marna dhan waxa u fiiriyey in gabar walaala u qaadeen, dhan waxaa xoogaa heesta ay u turjumaysaa hal gabar, macnaa inay idinka dhexayso kale. Heesta Rumane Walaal, heesta calacalkeeda xoogaa waxaan rabaa inaad u faahfaahisaan daawadayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestan hees iska sii jirtay.
Hore u jirtay.
Hore uu sii jirtay. Fuadilka Casaana qaada heestan. Heestan Xuseen baa aad u jeclaa. Meelaha maad aragtay markaan aan xaflado oo kale ama meelaha aroosado kale, inta ugu badan ninkanaa jeclaa inuu qaado.
Labadiin midaa ilmeeya heesaha markuu heestaas markuu qaadayo?
Waa Xuseen baa dhulka xitaa isla dhaca.
Qisada inay kugu dhacday Xasan Lumane.
Nay, horta heesaha koobiga laga soo dhigo intuu badan ma jecli. Waayo qofka haddaad sidiisii u qaadin inaad iska daf iska tiraad maaha. Laakiin heesta waan jeclaa. Waa heesta ugu horreysay ee aan maaragtay aan qaadno iyadoo maaragtay jiraysay, hore usii jirtay.
Sax, yaa qaada markaas hore?
Fuaad Ilkacsan la idhaaho oo fanaana oo reer Jabuuti yaa qaaday heeskaas. Saa baan soo jadiidiyey.
Okay, shakhsi u ahaa, laakiin hal qof aa heestaas qaaday soo maha? Laakiin adinka waxaa ka dhigteen laba qofood sina ereyada u kala qaadataan. Waa gartay.
Marka Rumaanay Walaal baa la idhahaa heestaas waa qaadana.
Waa hees horey u jirtay, fanaan reer Jabuuti uu qaaday, laakiin adinka aad ku samayseen dib casreen iyo inaad xasuusin kale aad gelisaan. Waa tahay. Sheeko kale ay ku aadan heestaasana dib ugu soo laaban doonaa. Bal Xasan, heestaas ayadoo xoogaa suugalaana ka rabnaa, macnaha muusig lahayn.
Bilaa dheecaana.
Bilaa dheecaana, bilaa dheecaana.
Waaba ii goysaba heestii.
Anaa bilaaway, aniga meesha ka bilaaw kara heesta aqaan moogtahay. Rumane Walaal xitaa meesha.
Rumane waxaan ku yidhi anoo
No, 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 no. Rumane.
Rumaanay walaal.
Adigaa dartaa.
Adigaan dartaa.
U dadaalayay idaryeel walaal.
Nafta dabar ku xidhan ruuxii dayaca dul saare.
Damac iyo xanuun diifan jacayl igu dabartay.
Intaas ii kaadi, intaas ii kaadi.
Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal.
Adoo bilaa dheecaana.
Waa bilaa dheecaanta naftirkeedaan ku qaadanaynaa. Marka waxaa idiin soo gudbinayaa heestii Rumane Walaal ay si wada jir u qaadanayaan fanaaniinta reer Jabuuti, Xasan iyo Xuseen. Mar kale kusoo dhawaada.
Diyaar waaye.
Dumarkaba dhammaan dookhayga tii aan dul saaray, damac iyo xanuun diifaan jacayl igu dabartay. Dumarkaba dhammaan dookhayga tii aan dul saaray, damac iyo xanuun diifaan jacayl igu dabartay. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal. Nafta dabar ku xidhan ruuxii dayaca aan dul saariye, inaan dadab galaan ani doonayaaye, haydiidine. Nafta dabar ku xidhan ruuxii dayaca aan dul saariye, inaan dadab galaan ani doonayaaye, haydiidine. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal. Nafta dabar ku xidhan ruuxii dayaca aan dul saari, inaan dadab galaan kaa doonayaay, haydiidine. Nafta dabar ku xidhan ruuxii dayaca aan dul saari, inaan dadab galaan adi doonayaay, haydiidine. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal. Rumaanay walaal, adigaan dartaa u dadaalayay, daryeel walaal, daryeel walaal, daryeel walaal, daryeel walaal, daryeel walaal.
Waa tahay daawadayaal, aan dib ugu soo laabana barnaamijkeena. Waxaad daawanayseen heestii macaaneeda ee Rumane halkudhigeedu ahaa ee ay ku luuqeynayeen labada fanaan ee reer Jabuuti, Xasan iyo Xuseen. Waa tahay, aad baan ula dhacay runtii heestaas. Waxay ka mid tahay heesaha markaa heesiin aan dhegeysanayo, heesahan soo xuna sida Rumaan oo kale, walaal.
Laakiin heestan dareen gaar ahaaneed ayay markaa leedahay. Waxaan filayaa fanaankii qaaday ama abwaankii sameeyey in uu ulajeedo uu ka damacsanaa, adinkana aad xasuusin iyo inaad macnaha cusbadii inay sii jirto macnaha aad usii samayseen. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Gabagabadii barnaamijkaani soo gaarnay, Xasan iyo Xuseen, hees waxaa jirta oo cusub oo mardhow aad rabtaan inaad boorka ka jaftaan. Inta aanan barnaamijka aanan xirin, waxaan jeclaan lahaa bara inaad si wada jir ah aad noola wadaagtaan heestan cusub ee mardhow muuqaalkeeda rabtaan inaad samaysaan oo kale. Hordhac inaad noo siisaan miraha heestaasi, waxa ay ka turjumayso, bal hordhac. Kadib dadka waxay daawan doonaa heestii oo mataanaha soo saareen.
Heestoo horta aan iminka astaan baan u duubnay. Waa hees hooyaha.
Okay, heestii hooyo.
Haa, hees hooyaa weyn heesta aan welibana astaan baan u duubnay.
Sax.
Hooyaan u qaadanaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhan.
Okay, waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Haa.
Ama hooyo Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba.
Hooyo Soomaaliyeed meel kasta ayaan u qaadanaa.
oo meel kasta joogto Sax. Marka
Hooyoy ileeyaayadmiga aragga nuurkiisa, ililaa halbowlahaatiyo unugyadaydiiye, cadhaxdayo beerkaatihiyo oogadaydii, oogadaydii. Hooyoy ileeyaay qalbiga aragga nuurkiisa, ililaa halbowlahaatiyo unugyadii dhiigga, cadhaxdayo beerkaatihiyo oogadaydii, oogadaydii.
Waxaasaa kaalaxana dhamaystirkiis meesha kusii dhamaanaya waa sii fahmay. Waa tahay, heestaas si official ah ayay markaa rajeynayaan mataanaha reer Jabuuti Xasan Xuseen inay markaa usoo saari doonaan. Dadka waxay dhalinta waxay adeegsadaan wax la yiraahdo official. Mar dhow ay soo saari doonaan ayagoo meelo qurxoon iyo meelo kala duwanba ku qaadi doona heestaas hooyo ay ugu talgaleen hooyooyinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed heestaas ay ku socotaa. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtiga barnaamijka aad usoo hurta. Hal iyo labo adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan barnaamijkeena, maxaad ugu baaqaysaan taageerayaashiina, dadyooga idin jecelo, sidoo kale adduunka idinka daawanayo kale? Marka hore Xuseen.
Horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ay nabad qab ku joogaan iyo caafimaad qab, horta waan salaamaynaa.
Maasha Allah.
Gaar ahaanna waxaan aad aan u salaamayaa faamilkayga ama hooyaday ama aabbahay oo dalka Jabuuti jooga.
Maasha Allah. Ilaahay.
Waan salaamayaa Soomaali dhammaan meel kastay joogaanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkana maantuu bilaabmay.
Waa garta.
Wixii ka dambeynaa saxaabe, wixii fanaaniin iyo wixii talent leh Ha ku soo qulqulaana.
Taxanaa uu socon doonaa. Maasha Allah, waa aad u mahadsan tahay. Maxaad ku darsanaysaa, Xasan?
Hortaan waxaan ku darsanayaa sida quruxda badan leh eed annaga noogu soo marti soortay barnaamijkan, aadna waan kaaga mahad celinaynaa saaxiibkeen Biibaaye Maxamed Ibraahim Biibaaye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkana kii ugu dambeeyay ma noqonayo, waxaan ka dhigaynaa maslaxa furan.
Si wanaagsan.
Cid wallo taalintiilana ha ka soo qayb gashaan lena.
Waa tahay, sheekooyin fara badan aan weli inoo harsan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijyadan dambe aan barnaamijyadan dambe aan markaa mar kale aan idinsoo horfariisiiyo daawadayaasha idinka daawanaya Rice TV iyo barnaamijkeena Kulanka Rice. Weli sheekooyin kaloo qosol badan ayaa filayaa in weli ay jiraan.
May, way jiraan oo Sax, kan imika waa kiiwo magaalada wixii nagala kulmay.
laakiin qayb ka mid ah taxanaha hadda aan sii gudbinay. Si wanaagsan.
Barnaamij kaloo mataananimadayada.
Si wanaagsan.
Kaana waan soo diyaarinaa insha Allah.
Qorshaasna waan ka wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Kulanka Rice oo aan ugu mahadcelinaya mataanaha reer Jabuuti Xasan iyo Xuseen oo barnaamijka igala qayb galaya toddobaadkan. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka isku duwan oo idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Waan idinkaga mahad celinaya marka hore, aad u mahadsan tahay Xuseen iyo Xasan.